Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda la hadalhaya. Marka hore waxaan ku bilaabaa tartanka maamul goboleedka iyo gobolka Banaadir ee kubadda cagta meel xiisa badan maraya. Kulankii labaada la ciyaaray, difaacadayaasha koobkan gobolka Banaadir guul ay ku daafurteen ciyaar ay 1-0 kaga badiyeen dhigooda Koonfur Galbeed. Kulankan xiisaha badnaa Muqdisho Stadium lagu ciyaarana, Banaadir xidigooda qeybta labaad ee goolka la imaadeen, ayadoo kabtan Khaalid uu dabcan dhashay kubad koorna ahayd. Sidoo kaletana goolhaya Karaama asagana kaalintiisu qaata, fursado badan ilaalishay. Banaadir bandhig heersaraaya sameey. Macalin Amiin ama Daadir Amiin wuxuu ku ammaanayay xidigihiis kalsoonida uu baray kubadda iskula dhiibaayeen. Ciyaarta way dili kareen, laakiin maadaama ay dili waayeen, Koonfur Galbeedna ayagana qeybihii dambe ciyaarta waa soo kaceen, fursado badan ay shaxaadeen, laakiin goolhaya Kamara la ekaada. Marka waxaan isleeyahay kabtan Khaalid iyo sidoo kale Kamara iyo dhammaan xidigahaba waxay si isku duumi oo tiimag u gaareen guusha ugu horeysay xilli ciyaareedkan ama tartankan hadda. Dal waxay noqdeen xulkii ugu horreeyay ama kooxdii ugu horeysay oo guuleysato oo guul ku daafurtay, maadaama kulankii koowaad Galmudug iyo Hirshabelle barbardhac xalyaal kula tageen oo aqrisaac guul loo diiday xulka ama xidigaha Galmudug. Marka hambalyaa leenahay Banaadir iyo macalin Daadir Amiin iyo tiimkooda iyo maamul gobolka Banaadirba guud ahaan. Abaabul ku jireen waa u suura gasha, guulay ku daafurteen, waana difaacadayaasha koobka sanadkan. Macalin Amiin iyo tiimkiisana ma difaacan doonaan? Commentigeena ka dhiibta. Koonfur Galbeed nasiib wacaana leh, macalin Axmed Kidaamow iyo ku-xigeenkiisa Mayman iyo tiimkana waa dadaaleen, dhalinyaro fiicana soo saarteen. Kulamada kale waxaan idin rajeynaa guul inaa guuleysteen. Bandhigiina ma xumeen, second halfka dambe si fiican u ciyaarteen. Marka idinka idinku soo wareejiyay, commentigeena ka dhiibta. Ninkii odaga ah ciwaanada haysta isku aamow, shaaftadiisii iyo waabsigiisii baraha bulshada ku ekeed, ciyaarta laguma soo bilaabin. Sidaa darteed marka baraha bulshada kaftanka jira waxaa qayb ka ahay gobolka Banaadir oo aameen isku aamow iyo Koonfur Galbeeda lawada aamaal leh. Marka aamowgii wuxuu hadda kusoo gadoontay marka Koonfur Galbeed ayagaa la aamaal leh. Waa iska kaftanka baraha bulshada, laakiin Koonfur Galbeed bandhig fiicana samey, second halfka dambe si fiican u ciyaarteen, walow Banaadir ee fursadoodana ka faa'iidaysteen, ciyaartana inta badan maamulaya. Marka 1-0 lagu kala baxay. Intaasaan kaga gudbaynaa. Tartankan aad u xiisa badanya, sida loo soo buuxdhaafinaa, sida dabcan loo daawanayo ma malay karta, you can't imagine. Xilli hore ayaa la tagaa daawashada garoonka, waxaan ugu wacan xamaasadda xiisaha uu leeyahay tartanka kubadda cagta maamul goboleedka iyo gobolka Banaadir. Wax ka xiisa badanbo ma jira ee dhawaanahan la ciyaaray. Akhyaari, markan waxaan soo qaadanaa arrimaha transferkan, toos u tegaynaa. Bisha Janaayo waa furanta, waa furan yahay suuqa, koox kasta qalqaaliya ku jirtaa. Marka hore aan soo qaadano 10 saxiix oo macquul ah in bishan Janaay ee dhacaan oo horyaalada kala duwan taaban karaan. Waxaan soo qaadan karnaa oo kaleeto De Ligt iyo Bayern waa kala tegaan, kiiskan waa serious. Sababtan waxay tahay leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, macalin Thomas Tuchel ciyaaryahanka Holandeeska islama shaqayn karaan. Sidaa darteed Man United inuu imaado waa option meesha ku jirto, Arsenal baadi goob ugu jirto, meel kale uu aadi karaa, laakiin suurtagalnimada uu Bayern ka tegi karo bisha Janaayo aaday u sareysa. Haddii taas dhici waysa xataa waxaa leeyahay summerka De Ligt waa ku daayay. Kylian Mbappe kale asigana Janaayo waxay u badan tahay heshiisada ugu waaweyn dhici doono inuu baxayo. Ma ahan wuu baxaya, Real oo ninkan heshiis hordhac la gaaraa, then summerka ama xagaagu toos ay doonaa. Operationka Real wuxuu yahay bishan Janaayo in ninkan iska gabagabayaan after 6 month, 6 bilood kadibna markuu qandaraaskiisa Paris dhamaadane uu si free ku imaado. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Kalvin Phillips, isagana Man City dhiban u yahay tan iyo Leeds United markuu ka imaado kooxda Kedlu ku jiraa. Hadda Janaayo dabcan waa la joogaa, wuuna baxaa si Euro 2024 xulka Ingiriiska boos joogta uu kaga helo. Sidaa darteed barnaamijka ugu macquulsan heli kara waa Juventus ama Newcastle, iyadoo Juventus haatan hogaanka u haysta. Labadaas un midow ay doonaa si u badan tahay. Dhinaca kale waxaa lasoo qaadan kara Ramsdale kale, asagana xulka Ingiriiska in laga reebo ma rabo. Macnaa Arteta uu ka tirta, keeduu ku jiraa, Raya ka horeeya, asagana Janaayo inuu baxo lugta fura ayuu rabaa. Newcastle qalqaalo xoogan ugu jirto, sidoo kale lagama reebi karo xitaa Chelsea in rabaa, maadaama goolhaya Sanchez uu ka dhaawacan yahay. Dhinaca kale sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Giovanni Reyna u ciyaara Borussia Dortmund, Amerikaanka garbaha ka duul dhawaanahan booskiisa sida hore ma ahan. Saa darteed waxaa leeyahay marka haatan waxay u badantay inuu bixi doono naadiga Brentford oo Premier League ciyaarta bacdi goob ugu jirto. Macana Terzic ciyaaryahanka nambarka 10aad ka ciyaaray garbaha ka imaan kara wuu ka maarmaa, wuxuuna ku jiraa xidigaha Premier League inay soo aadaan laga yaabo, waana 21 jir. Dhinaca kale Jadon Sancho Manchester United dhibano xoogan u yahay, waxay u badantay kooxdiisa hore Borussia Dortmund inuu ku laaban doono booska Giovanni Reyna uu baneynayo uu geli doono, ama xitaa waxaa macquul dhankaas inuu aado Sacuudi Pro League ama Juventus uu ku biiro. Marka Sancho asigana waa ciyaartooyda bishan Janaayo rabaan inay ismeelayaan. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa Ivan Toney, asagana kubadda cagta kusoo laabana bishan Janaayo, maadaama ganaaxii 8 bilood usoo ilaaday, Brentford ka tirsan yahay. Haddana Arsenal qalqaalo xoogan ugu jirto, inkastoo Brentford ay ku dooneyso 60 milyan oo pound, haddana waxaa leeyahay Gunners khasabay ku tahay lacagta inay bixiyaan si dhibaatada dhanka weerar ku xaliyaan. Raphael Varane asigana Man United ka tagay, sababtoo ee ninkan Faransiiska mushaarkan u dhan uu diiday, qandaraaskiisana waxaa ka harsan inta xilli ciyaareedkan ka dhiman, xagaaga dambena in lagu daro 12 bilood activation waa laga diiday.
Saa darteed 370,000 oo pound iyo ka badan u qaataa Varane. Real Madrid inuu ku laabto option jirto, inuu FC Bayern Munchen aado waa macquul. Sacuudi Pro League xitaa ninkan baadigoob ayaa dabcan ugu jiraan qaar ka mida kooxaha ka dhisan. Dhinaca kale, Marcos Verratti laga yaaba inuu kusoo laabta qaaradda Yurub, asagoo tobanaan sano u ciyaaray Paris Saint-Germain. Bilowgii xilli ciyaareedkan wuxuu aaday dhankaas iyo Qatar, wuxuu ku biiray kooxda Al Carabiya. Haddana waxaa lay dabcan Barcelona qalqaalo u jirto, waxay rabaan inay amaah kusoo qaataan, 6 bilood ka faa'iidaystaan, kadibna waxaa lay dib ugu laabto gudaha Qatar si uu u xaliyo dhibaatada dhanka dabcan qadka dhexe Barcelona ka jirto. Dusan Vlahovic asagana Juventus ka tirsan, Chelsea baadigoob ay ugu jiraan ajandaha mar kale soo laabanaa. Xagaagi dhawaa isku dayan qaadashadiis, way suurageli waas, laakiin hadda waxaa le mar kale ayay suurtagal tahay in Blues ay dalbadaan, maadaama ninka lagu magacaabo Pochettino weerar u baahan yahay, Serbianka lugta bida ku ciyaarana qalqaalo xoogan ay ugu jiraan. Marka ciyaartoydana ciwaanka suuqa Yurub haystaan, bal commentigiina ka dhiibta haddii ay macquul tahay inay baxaan oo ay ku biiraan kooxa kala duwan. Dhinaca kale, akhyaare, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada transferka qeybka markii aan filino ninka lagu magacaabo João Palhinha, asigana Fulham waxaa leema celin karaan janaayadan. Arsenal iyo Bayern Munchen, Liverpool, weliba Bayern iyo Liverpool qalqaalo xoogan ugu jiraan. 60 milyan oo pound ay ku doonayaan Fulham Portugiiskan, way adkaan doontaa la ciyaaraankan in la celiyo. Dhinaca kale, Thomas Partey asagana Arsenal ka tirsan wuxuu rabaa kooxda inuu ka tago. Juventus qalqaalo xoogan ugu jiraan. 30 jirkan xitaa Sacuudi Carabiya looga gacan haatina, inkastoo bilooyinka ugu dambeeya dhaawac ku maqnaa, laakiin tan iyo markii Arsenal soo iibsadeen Declan Rice ninkan caga badan kuma fadhin. Sidoo kale bishan Janaayo ciyaartooyda bixi karaan waxaa macquul ee Trevoh Chalobah oo Chelsea daafac kaga ciyaaro. Waxaa baadigoob ugu jira macalinkiisii hore ee Thomas Tuchel, xitaa AS Roma rabto Jose Mourinho. Dhinaca kale, Crystal Palace ayagana il gaaray ku hayaan, kama marna xitaa AC Milan inay doonayaan ninka lagu magacaabo Trevoh Chalobah. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Emile Smith Rowe, asagana u ciyaara kooxda Arsenal. Wiilkan Aston Villa baadigoob ugu jirto. Inta xataa waxaa jirta qorshe Arsenal ay rabaan oo ku aadan lacag in laisugu daro Smith Rowe kooxda Aston Villa si looga soo qaato Douglas Luiz. Ayadana waa option kale haddii Gunners-ka u suuragelayso. Marka bal commentigana ka dhiibta xidigahan suurtagal ay tahay inay baxaan oo aad iyo aad loo hadalhayo. Dhinaca kale, waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada dabcan transferka qeybka ee naadiga Atletico Madrid dhigooda Manchester United wadaxaajood kula jiraan. Waxay leeyihiin Greenwood naga iibiya. Atletico wiilkan si oo serious u doonaysaa. 40 milyan oo pound ama ku dhawaad 50 milyan oo euro ayaa dultaala. Hadda suurtagal ma Atletico lacagtaas inay bixiyaan, laakiin wadaxaajood ayay official ula bilaabay Manchester United oo ku aadan Greenwood oo Getafe amaah kula joogo in bishan Janaayo laga iibiyo, lacagaha 50% ay baxshaan, qaar ka midna gadaal ay ka bixiyaan, sida haatan shabakada caanka ee lagu magaca AS ay daabaceyso. Dhinaca kale, naadiga Liverpool waxay kusoo bireen loolanka lagu jiro Joshua Kimmich, kaasoo Bayern ka diidan qandaraas kordhin contractigiis ku egyahay June 2025. Shabakada caanka Kicker waxay daawaceysaa ciyaaryahankan Manchester City, Manchester United baadigoob ugu jireen, laakiin hadda waxaa kusoo biirtay naadiga lagu magacaabo Liverpool. Xitaa Real Madrid iyo Barcelona ilgaar ay ku hayn xaaladda ku sugan yahay Kimmich oo Bayern qandaraas kordhin ka diiday. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa kooxda Napoli oo ku dhow qaadashada Serbianka Udinese u ciyaaro Lazar Samardzic oo xagaagii dhawaa ku dhawaaday Inter uu ku biir, laakiin ay suurageli waasay. Xitaa Romano haatan wuxuu soo daawacaa wadaxaajoodka heshiiska shakhsiga gabagabo maray. Then kadibna waxaa le Napoli waxay la hadlaysaa Udinese oo ay rabaan ciyaaryahanka inay kasoo qaataan lagu qiimeeyo ku dhawaad 30 milyan oo euro. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada ka kooban ee transferka qeybka ee Paris Saint-Germain waxay soo bandhigeen wiilka Brazilianka gacanta kusoo dhigeen Lucas Beraldo oo dhankaasi Koonfur America imaada. Kani waa 20 jir, daafaca ka ciyaaro. Sidoo kaleetan waxaa la siiyey nambarka 35aad, wuxuu qalin ku duugay 5 sano contract. Marka Lucas Beraldo oo kooxa badan baadigoob ugu jiray, ugu dambeyntii wuxuu ku biiray naadiga Paris Saint-Germain. Akhyaariya, sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka markii la fiirsho Marcos Rojo ama Rojo, daaficii hore ee kooxda Manchester United iska diiday inuu ku biiro dhankaasi Inter Miami xilli fariin ay kaga imaadeen Messi. Rojo ma doonayo, wuxuuna ka doorbiday inuu sii joogo Boca Juniors. Wuxuu dhankaas Argentina kusii sugnaana halkii Major Soccer League aadilaha. Marka Messi ciyaarahanka isku dalka yihiin ayaa ka diiday inuu dhankaasi waqooyiga America u raaco. Sidoo kale sheekooyin kale kookoobanaa soo qaadan karna waxaa qeybka kooxda Liverpool ayaa markaan doonanaysa daafac aadka looga tixgeliyay French Ligue 1 ee lagu magacaabo Leny Yoro, kaasoo ka tirsan kooxda Lille. Waa 18 jir, Klopp taageero u yahay. Sidoo kaleetana ciyaaraankan tayada wanaagsan tan iyo markii uu 16 jir noqday ilaa hadda ayuu si joogta ugu ciyaaraya kooxda. Xitaa saaxiibada qiimaha badan wuxuu noqday ciyaaraanka labaad ee taariikh ahaan Lille ugu da'da yar ee kasoo dhex muuqdo tan iyo Eden Hazard oo dhowr iyo toban sano kahor Lille asigoo 16 sano meelahaas jira u ciyaara. Marka Liverpool daafacan iyo doonteen lagu magacaabo Yoro, sida shabakada caanka Express ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ciyaara markii aan firino oo arrimaha suuq quseeya. Kooxda kubadda cagta ee dhanka Manchester United markii aan firino, waxaa leestay Jim Ratcliffe wuxuu ugu talagalay budget xadidan bishan dabcan Janaayo ama winterka in Manchester United suuqgal ay ku sameyso. Budgetkan ilaa hadda ma cadda, laakiin shabakada Times waxay leedahay, akhyaare, wuxuu noqon doonaa budget xadidan ayadoo nidaamka dhaqaale wanaaga Yurub laga cabsanay financial fair play, sababtoo United waxay kasoo hartay Champions League.
Yurub oo idilma ciyaarayso. Haddii ay top four ku dhameysan, waxaa ku adkaanaysa lacag fara badan suuq inay geliyaan oo ay minus galaan, taasoo ku keeni karta kooxda inay la kulmaan ganaax. Marka Sir Jim Ratcliffe waxaa leeyahay waxaa qasab eh maalmaha nagu soo falay Erik ten Hag iyo agaasimayaasha Manchester la fariisto. Marka hore waxaa la sameynaya offload waxaa la dhaho, ciyaartooyda kooxda aysan u baahnayn sida Sancho, Varane, Martial, kuwo kaleeto fara badan la diraa. Then waxaa la eegi doonaa ciyaartooydaas la dira lacagta laga helo, mushaaraadka kooxda hoos loo dhigay ayuu dabcan Sir Jim Ratcliffe ku xadidi doonaa ama la ekeyn doonaa budgetka Manchester ugu talagalay. Then kadib la suuq la sameyn karaa. Marka bishan waxaa muuqata marka Ten Hag isla markiiba suuqa hore kama geli kareen, waxaa qasab ee ciyaartooyda uusan u baahnayn inuu maamulka u gudbiyo si kooxda looga diro. Ugu dambeyntiina Chelsea waxay dabagal gaara ku haan ciyaaryahanka Ukraine dhankaas iyo dabcan La Liga Spain shito ka tirsan kooxda Girona, waa ninka lagu magacaabo Artem Dovbyk oo ku qaadanaya season qurux badan dhankaas La Liga Spain. Dovbyk wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda xisaabta laba goolaha gaarin double digitka, weliba 11 gool shabaqa gaarsiiye, shan caawinna wuu sameeyey. Waxaa lagu heli karaa 39 milyan oo pound. Qandaraasku Girona kula jira wuxuu ku egyahay June 2028. Sidoo kalena 17 kulan u ciyaaray ayuu shaqadaas ku qabtay. Summerkii dhawaan wuxuu ka imaaday kooxda Dnipro dhankaas Ukraine uu ka imaaday. Marka Dovbyk ayaa markaan Chelsea doonteen sida The Sun ee daabiciso. Guud ahaan barnaamijkani intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.